Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila calaa alzaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsigeennii saddexaad ee ka mid ahaa duruusteennii aynu ugu magac daray Quut lquluub. Darsigeennii shalay wuxuu ku saabsanaa asbaabu salaaxi alqalb, qofka qalbigiisu arrimaha uu ku hagaagi karo. Waayo wuxuu inoo sheegay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam qalbigu inuu hagaagi karo, xumaanna karo, labaduba ay ku dhici karaan. Salaax baa sifo iyo tilmaan u noqon kara, fasaad baa astaan iyo calaamad qofka qalbigiisa u noqon kara. Shakina kuma jiro qofka bani aadamkaa qalbigiisu inaanu ku soo dhalan fasaadka iyo xumaanta. Asbaab bay arrinta noocaasi leedahay. Waxaa asal u ah qofka bani aadamkaa qalbigiisa hagaagga. Hagaagga haddii lasii kobciyo lasii kordhiyana wuu kordhaa, haddii la yareeyana wuu sii yaraadaa. Darsigeenna maanta biidni illaahi subxaana wa tacaala waxaynu ka hadli doonaa mufsidaat alquluub, waxyaabaha qalbiyada khariba, qofka qalbigiisu inuu kharibmo uu noqdo qalbi jecel sharka iyo xumaanta, ka sii jeeda wanaagga iyo khayrka, sabab ugu noqda. Asbaabtaasi waxaa kow ka ah Ilaahayna subxaana wa tacaala in fara badan sheegistiisa uu ku soo celceliyey fi lqur'aani alkariim arrinka loo yaqaano alghafla, mooganaanta. Alghafla waxay ku macneeyeen culimada islaamku shay ay ahayd qofku inuu dareensanaado inuu dareemi waayo, arrin ay waajib ahayd inuu xusuusnaado inuu iska hilmaamo, arrin ay ahayd inuu u soo jeedo inuu qalbigiisu uu ka jeesto. Arrintaasina waxay ka dhalanaysaa qilatu taxafud watayaqud, soo jeedkii laga rabay qofka qalbigiisa iyo isdhowristii iyo is-ilaalintii waajibka ku ahayd oo qofkaasi uu dayacay. Maradka iyo xanuunka noocaasi waxa uu ka mid yahay xanuunada ugu daran ee dadka quluubtooda ku dhaca, Ilaahay ka fogeeya subxaana wa tacaala, aakhiro ilowsiiya, ka fadhiisiiya cibaadaadka iyo khayrka, u qurxiya xumaanta iyo sharka noocyadeeda kala duwan. Waata keentay in Ilaahay subxaana wa tacaala arrinka noocaasa in fara badan uu ku dhaleeceeyo fi lqur'aani alkariim. Ilahay wuxu uhi: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa wa duuna aljahri min alqowl walaa takun min alghaafiliin. Waxaa warkaasi uu ku socdaa nabigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qof kasta oo muslima. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay.